Sidii Abibakr Sidiiq radia allahu canhu ghulaamkiisii kharaashka u keenayey ayaa cunto u keenay maalin. Markaasuu Abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday ayaa ghulaamkiisii baa ku yidhi, yaa khaliifata, yaa Abaabakar, awal waad i weydiin jirtad, odhan jirtay cuntada halkee ka keentee, maanta waad iska cuntay, hamaad i weydiisay. Markaasuu xaggeed ka keentay? Zaman jaahiligii dad aan u soo faaliyey faal oo mushqaayad aan ku lahaabaa maanta mushqaayaddii isoo siiyeyoo cuntadani markaa mushqaayaddii bay ka timid buu yidhi. Abuubakarna markaa luqmad baa calooshiisa gaadhay, fartuu afka geliyey Abubakar Sidiiq, farta saasuu farta afka u geliyey. Markaa buu iska matajiyey, haddana biyuu ka baday, uu iska matajiyey, haddana uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmaddii xaaraanta ahayd way kaa soo dhacdee joogso. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadday caloosha wax kaga hadhi lahaayeen oo ay diiddo inay soo baxdo, nafto la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Ma anoo xadiidkii nabigeenna maqlay calayhi salaatu wasalaam, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Naar kas jidh kasta oo naar ku kor, jidh kasta oo xaaraan ku koro buu rasuulku yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay ayaa luqmad xaaraan caloosheeda ku haysan buu yidhi. Innaga zamankeenna halkeen maraynaa, waxaan ku cuninba gaajada unbaa xaaraana bay ku odhan Soomaalidu iminka, gaajada unbaa xaaraana, gaajada. Xalaal mirad noqo, Ilaahay caabud. Calooshaada xor uma tihid oo maqalka xor uma tihid. Dhallinyaradu wax kasta iminka iska dhegaystaan. Haddii loo sheego la war waxaa diintu ma ogolan, wuxuu ku odhanayaa ma ikhtiyaarkaad naga qaadaysaan, ikhtiyaar baan leenahay. Yaa ikhtiyaar baad leedahay kaa yidhi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la dhiman, maxaad la gaboobi, maxaad la bukooni, maxaad la daali, maxaad la xanuunsan, maxaad la murugoon, maxaad la baahan tahay, maxaad la buusbuusi, maxaad musqusha u geli? Haddaad xor tahay musqushaa gelina, qormuunka kaa imanaya iska jooji. Ma joojin kartaa? Ma joojin karno. Kulligeen wada bullaacad socotaan nahay, bullaacad socotoo lugaynaysa. U fiirsa musqusha markaan gallo, kulligeen saasaan idhahnaa. Maxaa ka uraaya bal sheeg? Ma adhi iyo geel baa ku shubay meesha mise adaa dhigay? Waxaa halkaa ku jira halkan kugu jira adiga, Ilaahay baa ina asturay mooyaane. Nin walba halkaa waxa calooshiisa ku jira, haddii carfiga caloosha ku jira urta bannaanka lagaaga soo saari lahaa ka warran, sidee ummadda u dhex socon lahayd? Markaasay bini aadamku wax ismoodayaan, ka warran, wax ismoodayaan oo sanka taagayaan. Qarmuunka calooshaada ku jira oo keliya haddii naqaska kaarboonku dibadda kaaga soo bixi lahaa ka warran, maxaa lagu odhan lahaa? War kaniya maanta sii qarmuuna kana maanta, war balorda musqusha gal baa odhan lahaa, adu waxbaa kaa soo waraya ziyaadee. Ilaahay laakiin waa sataar, uu ina asturay, uu ina asturay, ceebteennii buu qariyey. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix, waa ducadii nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo. Yaa man satara, yaa man adhara aljamiil, yaa man adhara aljamiil, Ilaaha quruxdaydii bannaanka u soo saarayow, wallaahi ceebtayda nuqsaantayda aniga haddaad i ogaan lahaydeen imaad dhegaysateen, laakiin satriga Ilaahay baan igula hadlayaa, ininkuna satriga Ilahay baad maskiidka ku fadhidaan iyo raxmadda Ilaahay. Sheekh Yaxya binu Mucaad buu ahaa, muxadisiintii buu ahaa taabiciinta. Markuu dhintay ayaa manaam baa lagu arkay. Manaam dadkii wan wanaagsan way is arkayeen moogtahay. Dadka iminka dhoof bay ku riyoodaan, dhoof isagoo baddii ka tallaaboo Talyaaniga galo ku riyoon mid. Markaasuu anugu wallaahi waan arkay anoo Yurub galo, waa sii socdaa ee salaama. Warriyadaad aragtay ma run baa dee? Wixii maskaxdaada ku jira unbaa habeenkii shaydaanku kaa soo dhex saaray. Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi, yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala allaahu bika, maxaad rabbigaa kala kulantay noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, fudixtu, Waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha. Oo Ilaahay baa iigu yidhi soo qabta Yaxya, ii keena, waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaasaa lagu yidhi midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi dee camalkeen kaloo sheeganba. Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay, waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aan ah. Intiiba markii laygu soo celiye layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiyey oo laygu yidhi welibana kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi yaa Rabbi, hee anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadanba, hee adigaan ku imide bes. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur, Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo, waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan ku imide bes. Markaasaa Ilaahaygu yidhi haddaad ii timidee waan kuu dembi dhaafee jannada gal. Markaa raxmadda Ilaahay baan jannada ku galay dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaaddii, waa muxadisiintii, waa salafu haadihi alumma. Xasan Albasri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi 30 sano ma qoslin, 40 sanana hadal maalaa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Inagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi, aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii, saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Albasri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta, halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa inakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horaan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkaygu ma islaaxayso ilaa awalkaygu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulu lamal, hididila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiyo maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqadda keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, Dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu walriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaale culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaan. Hada huwa ariiqatu dacwa. Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaan soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwatani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxood baa maqaaxyaha magacoogii Shaah Macaan. Dhallinyaradeenii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhira jirtaba kama war hayaanba. Dacwad taasa leh, dacwad waa taas. Maskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim, maskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim, maskiidka bayaan haddaad ka jeedinayso waa tacliim. Dacwad waa maxay? Waa jawlaad. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Dabaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii, dabaal dheer. Aayaddu waa maki, awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fi xayaati makiya fi suurati almuzammil weeyaan. Magaalada Maka bad ma leh, badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeye, waa mujtamaca. Ninka lugaynaya, berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabaalanaya isku socod maaha. Ninka berriga lugaynaya hadduu daalo, cadceeddu ay qabato, geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan. Cadceeddu markay ka jabtana uu iska carraabi. Soo sidaa maaha? Waa sayr, sayr baa la ka u socda. Ka bad ku jira ee dabaalanaya dabaasha mar keliya uu joojin karaa. Waa markee? Waa markee? Waa markee? Waa markuu badda ka baxo. Hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabaasha joojiya, maxaa dhacay? Ina laka fi nnahaari sabxan. 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal waxaa nebiga la siiyo la amray, laga cabiray dabaal. Ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uu yar dhoolla caddaynayay, bas yar dhoolla caddaynayay. Waqtigii baa noo dhoomaa. Jazaaka Allah khayr. Waxaa laga cabiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabaal. Dabaashii goormuu ka baxay? Maalintii sankaraadku qabtay ee Faaduma ay tidhi waa karba abataah, waa karba abataah. Wuxuu yidhi laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faaduma, aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi. Khalaas, baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka, khalaas, ila arafiiqi alaclaa, ilaa jannati alfirdows. Maanta ay ugu dambaysay buu yidhi, dhibaato dambe khalaas, khalaas. Inaan haddaan doonayno dacwadda walaalayaal, dadka inaan ku dadaalno weeyaan. Haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda, maanta culammadu waa farkutiris. Dhakhtarradii culammada mid ka badan, injineeradii culammadana, siyaasiyiintii culammadana. Soomaalidu horta ilaa ka yar baa siyaasiya, iska daa wax kale. Maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay, waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa. Inta culammada rabbaaniyiinta ee Ilaahay ku xidhan ee ummadda Ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay, ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin, ee tiradoodu laga tiro badan yahay, hoos baan u soconnaayo. Ogaada, waan indiraasaynaa. Ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysata weeyaan. Labadaasaa markaa loo baahan yahay, dacwad iyo tacliim.